Wabarakaatu. Asxaabta walaala ku xulan channelka Somali Network Class, kusoo dhawaada. Waxaa noo socday coursekeena IT Plus, gaaraan chapterkii saddexaad, gaaraan qaybta hore memorygan ku jirna. Gaar ahaan memorygan laba qaybood qaybina, ROM iyo RAM. Mid memory noo haynaya xogteena muddo dheer oo ku xidhan tahay hadduu leerku damaya, haddii kale xogtiinisa inoo sii haynaya, iyo memory xogta inoo haynaya muddo gaaban. Weli waxaanu ka horeynay oon hore usoo dhiganay memorygii inoo haynaya xogta muddo badan. Waxaan ku dambeynay memoryga xogta inoo haynaya muddo dambe. Waxaan memoryga ka aragnay magaciisa loolan jiray RAM. Waxaan ka aragnay structurekiisa, versions ku soo maray, qaybihiisa oo SRAM iyo DRAM soo maray. Maanta waxaan eegi doonaa RAMka memorygani sizeska uu leeyahay iyo sizeska uu ku yimaado. Sizeka uu ku yimaado, sizeka waxaan ka wadnaa xajmiga uu ku yimaado inuu qaadi karayo. Waxaad arki karaysaa, aad ku arki karaysaa isagoo RAM ah 512 MB ah. Waxaad arki karaysaa RAM ah 1 GB ah. Waxaad arki karaysaa RAM 2 GB ah. Waxaad arki karaysaa RAM 4 GB ah. Waxaad arki karaysaa RAM 6 GB ah. Waxaad arki karaysaa RAM 8 GB ah. Waxaad arki karaysaa RAM 16 GB ah. Waxaad arki karaysaa RAM 32 GB ah. Haddaba kama ugu wanaagsan? Qaacida fahan, mid walba midku kasii sareeya ayuu ka wanaagsan yahay. Oo mar walba oo RAMkaaga, qaacida meel ku, mar walba oo RAMkaagu aada u sareeyo, waa mar walba oo computerkaagu uu aada iyo aad speedkiisu aada u sareeyo ama howlkarnimadiisu aada u sareyso. Oo tusaale, haddaad aragtay computerkaaga marka meel ku dhufatay isagoo raagaya, ama marka saddex app ama saddex application markaad isku dul furtay culays badan dareemaya, sida computerkaygan oo kale, waa inaad garataa inuu RAMkii uu aada iyo aad kugu yaryahay. Sidaa darteed barnaamijyada adeegsanaysa haday yihiin barnaamijyada aadka u sareeya, sida RAMfarka oo kale, barnaamijyada noocaas oo kale, ama GNS3 oo kale, haddaad network noocaas kala xiisay, sidoo kale barnaamijyadaas oo kale aada iyo aad culays u baahan, RAM aada iyo aad u sareeya, waana adeegsan RAMyadan aadka u sareysa, 32-ka GB ah, 16-ka GB ah. Horta anuka aan arkay 32 GB iyo 16 GB waan arkay, 6 GB gana waan arkay, eight waa la wada arkaa, wax fog ma. Sidaa darteed bal aan isla eegno sidaad ku ogaan karaysaa computerkayga ama computerkaagaba, sidaad ku ogaan karaysaa RAMkiisa intuu yahay. Yaana laazimayn haddaba, balse practical ah aan isla eegno. Ilan waa inaad ceeb haddaad taqaaneen RAM, RAMamka siday ku yimaadaan, oo inay laba shan iyo shan iyo 512 MB uu jiro, mid 1 GB ama 6 GB oo aanad kaagi garin, waa ceeb. Sidaa darteed sidaad ku ogaan karaysaa RAMkaagu nooc yahay waa markaad haddaan kasoo baxno, waxaad isla qaban doontaa Windows CR. Deetana waxaa kuusoo bixi doontaa fari bahashair, ama haddaad iska daysidba, halka waxaad ku qortaa waraaqda ama search boxka, waxaad ku qortaa control panel ku qor. Markaad ku qoratid, inoo soo fur. Markaad inoo soo furtid, waxaan soo ogaan doonaa RAMkeenu intuu computerkeenu yahay. Baxdo, aan soo yareeyo maadaama meela kasoo yareeyaan. Markay kuusoo baxdo boxkaas kale kuusoo baxo, laba midkood buu kugu soo bixi: ama isagoo small aada u yaryar, ama isagoo large aad ka dhigan doontaa. Markuu saa weyna ku qorto, waxaad raadiysaa meel ay system ku qorantahay. Systemkii noo raadi. System meel ay ku qorantay haddaad weydin, halkaaba ku qor, halkaa system ku qor. Markaad system ku qortay, systemkaa inoogu sareeya. Systemkan sii tegi doonaa. Markaad system ku dhufatid, waxaa inoo soo bixi doona, hadduu Alla inoo idmo, RAMkeena iyo computerkeena, arrimo badan oo systemkeena la xidhiidha. RAMkeena misuu yahay, processorkeena, processorka hore nuga soo waran, isaga lagu noqon maayo. Sidaa darteed balaan markay inoo soo baxdaan eegno RAMkeenu intuu yahay. Marka adigana markaad RAMkaaga aad aragtid loo soo saaro, waa inaad computerkaaga ogaan karaysa RAMkiisa. Deetana intaad soo baadhay, waa inaad commentiga ku qortaa RAMkaagu intuu yahay, ma 8 GB ma 4 GB ba. Ha inoo soo baxdo. Culays badan bu dareemi. Waa sababtan ku leeyahay RAMka ayaa aad computerkan ugu yar, RAMka ayaa aad ugu yar. Haddii imka RAMkan ahaan lahaa waa 4 GB, horaan waa arkay. Hadduu ahaan lahaa 8 GB ama 16 GB ama 32 GB ama 48 GB ama 128 GB oo kale, lamama arkeenba. Xawaaris aad iyo aad buu sarayn lahaa. Culays badan buu dareemaya. Haddaan dib uga noqdo, dib aan ugu dhufto, waa kaa inoo soo baxay. Halkaa u fiirso, halkaa maxaa ku qoran? Install RAM. RAMka ku jira computerkaaga waa imsa? Waa 4 GB buu nagu leeyay. Waa maxay? Waa 4 GB. Imsaan ka isticmaalaa imaka? Imsaan ka isticmaalaya? Waxaan ka isticmaalayaa 300 iyo 43 GB baan ka isticmaalaya. Oo iminka aad barnaamijyada badan ay ugu furmay haddaan xidho oo aanan hal barnaamij, barnaamijyada badan halkaa ku fur haddaan badan aan xidho, waxa laga yaaba in masaaxo badan uu ii baneeyo. Mayla socotaa? Sidaa darteed RAM-kaaga saasaa loo ogaadaa. Markoobaadka control panelkaad soo geli, markoobaadka control panelkaaga ayaad soo geli. Markaad control panelkaaga soo geshid, habka kale aad ku tagi karaysid waan garin halkaa control panel lagu qoray. Haddii kale inta Windows CR isla qabatid, waxaa kuusoo bixi doontaa short search engine baa kuusoo bixi doonaa. Deetana waxaad ku qori doonta waxaad u baahan tahay. Tusaale, control panel oo kale ma ku qortay? Okay, waad kusii dayn. Deetana control panel sidoo kale kugu soo bixi, systemkaad sii tegi. Deetana systemka saasuu kugu soo bixi doonaa. Deetana halkaa waxaad ka ogaan doontaa computerkaaga magaciisa, device name. Waxaan rajeynayaa videoga soo socda inagoo wax kala wadna ayaan in wax isku daynaa inaan magacaa ka bedelna isku dayi doona, ka bedelna isku dayi doona oo aan cashariyata la xidh, laakiin haddana iska dheeri inay noqota rajeynaya videoga soo socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.